بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على محمد الأمين، أما بعد. Intaa ka xoog badan baan eedeyn lahaa, laakiin wadaadku qabow buu u cudurdaaray. Haddii laga dhihi lahaa nina kuma soo socdo, waxaan malaynayaa inaan dadaali lahaa insha Allah. Isagana insha Allahu tacala dan baa qabatay, xumaan maaha. Ayuha alikhwa, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan bishaaraynayaa laba bishaaro, mid annagaa iska leh, midna idinkaa iska leh. Keen ka hormariyaa? Taanada mise tiina? Tiina maan ka hormariyaa? Ya qaala subxaanah: fabashir cibaadii aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waa soo yar orday, waa neef dhowaaya. Ilahay wuxuu leeyahay: fabashir cibaadii, addoommahayga u bishaare. Waa kuwama yaa Rab addoommahada loo bishaareynayo? Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa qowlka dhagaysta ee wanaagga raaca. Waa idinkan fadhiya ee qowlka dhagaysanaya ee wanaag inay raacaan u fadhiya ee beyt biyadid guryaha Ilahay kamida fadhiya. Ma jtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Arbac bashaa'ir addoommahayga u bishaare aayaddii bay ahayd. Bishaarada labaad waa tii nabigeena sala Allahu aleyh wasalam: qola kuma kulmaan guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah, hada beyt ullah, gurigaasi ayagoo kitaabka Alle iyo diinta Alle dhegaysanaya o akrinaya, ismaqlaya oo isku fasiraya, ilaa afar bishaaray leeyihiin. Kow, sakiinadii baa kusoo degtay iyo xasiloonadii qalbigooda iyo iimaan. Laba, malaa'igta isku wareejisa. Saddex, naxariista Ilaahay baa daboosha. Afar, Ilaahay baa ku faana subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta iyo malowlcalaha sheega oo dhaha: addoommahaygaa fiiriya. Waxaa hadhay bishaaradaanada annaga aan leenahay. Waxaan u malaynayaa hawada waxaan kusoo jirray 4 saacadood, laga soo bilaabo anaa iska hadlaya Nairobi ilaa Johannesburg taqriiban. Intaas aan soo socday xoolana ma raadinaynin, xarago kale iyo magac kalena ma raadinaynin. Waxaan raadinaya walaalahay oo muslimiin ah inaan soo ziyaarto. Fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu, nabiga calayhi salaam wuxuu ka sheekeeyey nin walaalkiis oo qaryo kala jooga ziyaaro u aaday iyo salaam. Malag buu Ilaahay dhexda u dhigay, wuu istaajiye, wuxuu yidhi: xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa, buu yidhi, walaal magaaladaa jooga. Ma wax abaala uu kuu galay baad gudaysaa oo aad u abaalgudaysaa? Maya, wuxuu yidhi, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Malagii wuxuu yidhi: anigu waxaana rasuul Ilaahay soo diray, adaana liisoo kaa diray. Rasuulkaasi halkaa nin baa loo soo diray inuu Ilaahay ku jecel yahay inaan kuu sheego saad u jeclaatay walaalka. Marka annagana taa bishaara inoo tahay, nuxibukum fi illaah, alla dartii baa inii jecel lahay subxaanahu wa tacaala. Mawduucayna almunjiyaat walmuhlikaat. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu badbaado, wuxuu jecel yahay in halaagna uu ka badbaado, liibaan iyo guulla uu helo. Labadaas yuu qofku u dhexeeyaa, inuu najaad iyo badbaado helo, halaagna ka badbaado ayuu jecel yahay qof walba. Koonkaas Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, khalqigaas Alla uu abuuroo idil Ilaahay bay u hoggaansamaan oo ateecaan oo ay amarkiisa ku socdaan. Marka la imaado insaanka ayuu laba noqonayaa, qaar adeecda iyo qaar diida. Bal aayaddan dhegaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi asamaawaati waman fi alard waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaddawaab. Intaas waxba lagama soo reebin, intaba Allay u sujuudaan, ateecaan. Waxaa sujuud looga cabiray waa cibaadada iyo addoonnimada camalka ugu muujin badan weeye. Qofka markuu sujuudo.
Wax uu reebtay ma jirto. Addoonnimadiisii iyo isdhiibiddiisii iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalay, wax u laaban ma jirto wejigiisii dhulka hadduu dhigo. Sujuud baa marka laga cabiray, alinqiyaad walistislaam lilah. Ilaahay bay u hoggaansamaan intaasoo idil. Maxay tahay? Man fi samaawaat, wixii cirarka ku jira, waman fi lardi, dhulalka wixii ku jira. Markaasaa la tafsiiriyo haddana waxaa la yidhi kuwa ugu waaweyn baa la sheegay: washamsu qoraxdii, waalqamaru dayixi, waalnujuumu xidigihii, waaljibaalu buurihii, waashajaru geedihii, waddawaabu dhul socodkii. Intaas waxba lagama soo reebin, waa wada hoggaansameen. Mid kamida oo Ilaahay amarkiisa ka leexday ma jirto. Sidii loo abuuro midwalba ku socdaa. Dadkii markii la yimid waxaa la yidhi: wakathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ahna way sujuudeen. Ambiyadii iyo rusushii, sidiiqiintii iyo shuhadadii, saalixiintii, ayaguna kathiiru min annaas. Maxaa la yidhi? Wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. In badan oo dadka ka mid ah cadaabka Ilaahay baa ku waajibay subxaanahu wa tacaala. Amar diiday la yimaadeen, kibir bay sameeyeen, madaxay taageen, khaaliqii abuuray bay isku taageen, wixii loo abuuray bay garan waayeen. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilaahay ihaaneeyo oo xaqa ka leexiyo oo shaydaan u duufsado, axad karaamaynaya ma jirto. Kaa karaama agtiisa Ilaahay kuma laha. Ina Allaha yakhluqu maa yashaa. Wuxuu rababa Ilahay asagaa abuura subxaanahu wa tacaala. Dadka marka labadaasi qaadeenoo kathiiru min annaasna way halaagsameen oo muhlikaadkii bay qaadeen, kuwana munjiyaadkii iyo wixii dadka badbaadinaya bay qaateen. Ilaahay anaga dhigo kuwa badbaada subxaanahu wa tacaala. Waxaa la arkaysaa wuxuu laleeyahay: fa minhum shaqiyun wa saciid. Dadkii waxay u qaybsameen mid bacwa inkaar ku dhacday, shaqi ah, ayaan daran, iyo mid saciid oo liibaanay oo guulaystay adduunkii aakharaba ayay dadku u qaybsameen. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh buu leeyahay. Maalin wejiyaha qaar ay ifaayaan, wejiyaha qaarna ay madow yihiin. Faama aladiina iswadad wujuuhum, faama aladiina abyadad wujuuhum fafii raxmat illah fiiha khaaliduun. Nacam, yowma tabyadu wujuuh wataswadu wujuuh. Markaasaa waxaa li faama aladiina iswadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum. Kuwii kale maxaa la yidhi? Waama aladiina abyadad wujuuhum fii raxmat illah. Dadku labadaa waday kala qaadeen. Saxaabi jaliila jiro la yidhaha Cuqbat bnu Caamir radia allahu canhu wa ardaah. Xadiid cadiima wey. Wuxuu leeyahay, akhrajahu Tirmidi fii sunanihi, wuxuu leeyahay: Nabi Allah, waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, man najaat? Nabi Allah, maxaan ku badbaadaa? Waxaad ogaataan, su'aal kasta oo maanta hadduu rasuulkana dhex jooga aan weydiin lahayn, waxaa noo weydiiyey saxaabatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Maxaan dhahaynaa marka? Radia allaahu canhum. Quluu, saa dhaha, radia allaahu canhum ajmaciin. Dhammaantood iyagoona kala reebaynin Allaha ka raadli noqdo. Wuxuu yidhi: man najaat yaa Rasuul Allah? Nabi Allow, maxaan ku badbaadnaa oo badbaadadu ay tahay? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex shay u sheegay. Wuxuu yidhi: imlik calayka lisaanaka, walyasacka baytuka, wabki calaa khati'atika. Saddexdaas aan ku dhegno. Wuxuu leeyahay: bal carabkaada ilaali, carabkaada ilaali oo mulki oo gacanta ku dhig. Carabkana arkaysaa, naar waa lagu galaa, jannana waa lagu galaa. Waa xubintaa yar een lafta lahayn ee dhaqdhaqaaqaysa ee aan daalaynin. Kelima aad ku hadashay baa naar ku waajibinaysa, kelima aad ku hadashana jannay ku waajibinaysa. Imlik calayka lisaanaka, carabkaada qabo. Ixfid lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka fainahu thucbaanu, buu leeyahay shaacirka. Carabkaada xifdi qof yahow, yuuna ku qaniinin. Carabku waa mas iyo abeese, yuuna ku qaniinin. Ixfid lisaanaka an taquula fatubtala, ina albala muwakalun bilmantiqi. Midna saasuu leeyahay. Balaayo dhan waxay ka bilaabataa hadal ayay ka bilaabataa. Dadku ma dagaalamaan ayagoon hadlin. Zina xataa ku dhici maysid adoon hadal usoo marin. Qof ma dilaysid adoon hadal usoo marin. Wax walba oo xumaan oo idilba hadal ayay albaab u tahay. Ina albalaa muwakalun bilmantiqi. Carabkaada ilaali. Carabkaada haddaad dhowrto, waxaa weeyaan waad badbaaday. Waxaa soo aroortay xadiis saxiixa: man najaa, man samata najaa, man samata najaa. Qofkii aamusa wuu badbaaday, qofkii aamusa wuu badbaaday qofka asaga. Saa darteed ayuu Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray intuu carabka saa u qabto: haada aladii awradanii almawaarid, midkana igu riday halaaga, halaaga kana igu riday. Mucaad binu Jabal, saxaabi la yidhaahdo oo nabiga calayhi salaam su'aalo weydiinaya, waxaa ka mid eed inuu yidhi: makuu sheegaa waxaasoo dhanba wax wada jamcinaya?
Kufa calayka lisaanaka, carabkaada ilaali buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, oo Rasuul Allow, carabka annaga waxaan ku goosanno, waxaan carabka annaga ku hadalleen, iskaga hadlayno, sheekadan iska socoteen, afka aan la isku dareynine, maantoona la sheekaysanayo, miyaana noo qabanaya? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Thakilatka ummuk, hooyadaa ku weydayay. Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma waxaa naarta ku rida weji weji iyo gafuur gafuur waxay carabkooda uu kasbaday waxaan ka ahayn? Saasuu nabigu sala Allah alay wasalam leeyahay. Marka carabkaasi in la dhowro waa lagu badbaadaa. Waxaa kaloo lagu badbaaday oo nabigu dardaarankiisii ahaa: walyasacka beytuka, gurigaada ha ku waasac noqdo, gurigaada iska joog. Maxaa laga wadaa gurigaada joog? Fitanta markay dhacdo, qiila waqaadu ay badato, xumaantu ay faafto ay badato, gurigaada haddaad iska joogto balaayadaba waad ka xarotay. Maxay dhahaan Soomaalidu? Balaayo buulkaygii baan ka galay, balaayo buulkaygii baan ka galay. Haddaad dhex booddo, dhex fadhiisato, dhex sheekayso, xoog iyo xandhaad ku bixiso, gacantiiba aad qaaddo, halaag waad halaagsanta. Laakiin gurigaada haddaad tagto, maxaa laga wadaa? Fitanta ka fadhiiso, ha dhex boodin, ha ka sheekaynin. Dad ku naar galay dhiig muslim inay daadiyeen yaa waxaa la mid noqonaya mid aad ooga fog ayaa isku dembi ay noqonayaan. Muxuu sababtay noqotay? Afkiisii iyo hadalkiisii iyo taageeradiisii iyo taxriibkiisii iyo boorintiisii ayuu kaga qayb qaatay. Marka waxaa weeyaan labaduba isku dembi bay noqonayaan. Gurigaada haddaad iska joogtood balaayadoo dhan baa dhagaha ka xidhato, ya waxaasoo dhan waad ka badbaadaysaa fitanta ayada. Waxaa laga wadaa sharta ka fadhiisa la wadaa. Wixii khayra laakiin ka qayb qaado, masaajidka imow, jamaacada la tuka, muslimiinta janaasadooda ka qayb gal, ka dhibaataysan garab istaag, mid ka baahan waxsii, ka qaraabada xiriiri, wanaagga dhegayso. Waxaasoo dhan lama diidana, waxaasoo dhan lama diidana. Almu'minu aladii yukhaalitu nnaas khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aladi laa yukhaalitu nnaas. Nabiga saasuu leh calayhi salaam, qofka khayrka dadka ku dhex jira yaa ka khayr badan midka aan khayrka dadka ka qayb qaadaninay meel iskay baqan. Marka waxaa weeyaan khayrka ku dhex jira, laakiin sharta markay timaado halkaas iskaga aad oo ka fogow weeyaan. Wuxuu ku khatimay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wabki calaa khati'atika, dembigaadana ku oy. Dembi baa kaa dhacay, soo maaha? Kullukum khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dembigaa kaa dhacay ka nidaamow baa loo jeedaa, ka shallayto, ka qoomamee, ka xumow, waa lagu dhaafayaa. Markuu dembi aad ku dhacdo ka oy, inaad tirahdo: yaa Rab, waan dembaabay, ii dhaaf. Ilahina wuxuu ku leeyahay: addoonkaygii wuu dembaabay, wuxuuna ogaaday Rabbi dembiga dhaafay inuu jiro, anna waan u dhaafay buu leeyahay subxana wa tacaala. Ardada muggeeda dembi haddaad la timaado oo adoo shirki Ilaahay aan la sharig yeelaynin aad Ilaahay la kulanto, waa kuu dhaafayaa. Toobad haddaad la timaado, xataa shirkigii toobad intaada dhimanin waa lagu dhaafayaa. Marka waxaa weeyaan dembigaada ku ooy keligaa markaa tahay, ood Ilaahay xasuusato, oo dembigaad ka gashay aad garato, oo nicamta Ilaahay uu ku siiyey faraha badan iyo shukrigaada yar aad isgarab dhigto, ilin inay kaa timaado, tirahdo: yaa Rab, raxmadaadaan ku nool lahay, Allow ii dhaaf, Allow ii cafi, inaad tiraahdo. Waxaaba lagu helaaba hooska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sabcatu yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada hooska Ilahay haysata waxaa ka mid a rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Nin Ilaahay keligii isagoo intuu xusay, xasuustay, ilin ay ka timid, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisuu gelinaya. Marka waxaa jira xadiid mashhuur ah oo duruq fara badan ku yimid, min xadiidi Ibni Cumar, min xadiidi Abi Hurayra, wa min xadiidi Abi Thaclaba, akhrajahu Tabarani fi Alawsat walaxmed fi musnadihi walbayhaqi fi Shucab Aliimaan. Bacdu ahlilcilmina bijamci duruqihi markii laisku aruuriye xasan ay ka dhigeen ayaa jirta uu yidhi: halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat. Saddex dadka way badbaadiyaan, saddexna way halaagaan. Saddexda dadka ay ku badbaadaan waxaa weeye fataqwa Allahi fi siri waalcalan, in Ilaahay aad ka cabsato haddaad keligaa tahay iyo haddaad muuqato, inaad Ilaahay masaajidda iyo dadka meeshaas kugu imaadaan cibaadadiisa aad muujiso, gurigaada markaad tagtana aad balaayo dhex gasho, keligaa markaad tahay aad xumaantiin bato. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisii lamaada imaanin, xaqa taqwa, taqwadii dhabteed lamaada imaanin. Qofka taqiga ah waa qofka Ilaahay markuu keligii yahayna ka baqa, markuu dad la joogana ka baqa, kaas ayaa la rabaa. Laakiin markaad khaali noqoto, haddaad istiraado wallahi keligaa baa tahay oo wax ku arkaya male, waxaa rabta ku hadal, waxaa rabta samee aad tiraahdo.
Arrintaa iyadaa waxay keentaa su'ul khaatima, khaatimo xun bay keentaa. Qofka noocaas oo kalea si xun buu ku dhimanaya, liannahu yudhir bikhilaafi maa yukhfi. Wuxuu dadka u muujinaya waxa qarsoon way kala duwan yihiin. Rabbina subxaanahu wa tacala, in Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilahay waana arkayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay shaacirku: idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Markaad keligaa tahay hadhihin wallahi keligay baan ahay, waxaad tidhahdaa calaya raqiib. Waxaa laga yaabaa CCTV-ga inaad ka cabsato oo tidhahdo wallahi mudiirkii waa ku arkaya, maamulihii waa ku fiirinaya, haddaad waxaan qaaddo waa lagu arkaya, haddaad waxaan taabato waa lagu arkaya. Laakiin waxaad ogaataa waxaa jira axad uu iskugu mid yahay mugdi iyo maalin, keli iyo kun uu iskugu mid yahay. Bale yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha khaa'inada ee dadka iyadoo saa ula sheekaysanaysa haddana wax qishaysa ee xaggaa wax ka fiirinaysa, Allah waa og yahay. Qalbiga waxa ku jira xataa waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Yowma tubla saraa'ir, maalin baa bannaanka lasoo dhigi doonaa oo Ilahay hortiisa lagu ceeboobi doonaa. Ilahay nagama dhigo kuwa Ilahay hortiisa ku ceebooba. Ceebta ugu weyn waa qofka Ilahay hortiisa ku ceebooba subxaanahu wa tacaala. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Kuwa khasaaray waa kuwa ehelkooda iyo naftoodaba Ilahay hortiisa ku khasaaray, kuwaasaa khasaaray. Waxaa la rabaa marka Ilahay cabsidiisa meel walbaba inaad kaga cabsato, badbaadadaada weeyaan. Waxaa lagu helaa inaad Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa hesho, hawadaadana aadan raacin. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ducadii nabigeenna waxaa ka mid ahayd calayhi salaam uu dhihi jiray: allahuma inii asaluka khashyataka fi alghaybi washahaada, wa asaluka kalimata alxaqi fi alrida waalqadab, wa asaluka alqasda fi alghina waalfaqr. Saddexdaasi ka mid tahay munjiyaadka. Talaathun munjiyaatun. Kow, fataqwa Allahi fi siri walcalan, keligaa haddaad tahay iyo haddaad la joogta Ilahay ka baq. Laba, alqawlu bilxaqi fi alrida waalqadab, hadalka xaqaa ku hadal haddaad cadhaysan tahay iyo haddaadan cadhaysnayn, xaqa ku hadal. Masalada dadka ayna isku kareenin weeye intooda badan, nasal Allah asalaam walcaafiya. Haddaad cadhaysan tahay iyo haddii aad cadhaysneenba, qofkan aad ka hadlayso si xaqa ugu hadal. Innaga dhaqan maxaa noo ama dadka maxaa dhaqan waa, walciyaadu billah, nasal Allah alcaafiya. Waxaa laga yaabaa laba qof baa isku dhacaysa, wax baa dhex maray. Wuxuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo wuxuu asaga ku yiri iyo wuxuu kan kale ku yiri ayuu rabaa. Qofka uu ka sheekeynayo wuu dhaliilayaa hadalkiisii asaga uu yiri. Markuu ku hadlaayo wuu toosinaya. Wuxuu yiri waxaan ku iri saa iyo saa iyo saa iyo saa, maahmaahdii iyo hadalladii iyo murtidii iyo wixii o dhan bu isku saari. Markii yidhi asagana muxuu ku yiri aad tiraahdo, wuxuu yiri mimi mimi buu yiri, mimi mimi, war ma mimi buu yiri. Ya aw hadalkiisa asaga uu hadlay, sidan u hadlay, sidan u hadlay, sidan u hadlay, haddan dheh wixii saxaya wixii aan saxayn hala kala saaro kadib, laakiin bal hadalkiisii ha qalloocin. Ha aniga saasaan iri oo saasaan iri oo saasaan iri oo saas, asagana muxuu yiri? Saasuu yiri. Hadalkii baad qalloocinaysaa, afkiina qallooc baad ugu sii daraysaa. Taa sax maaha, iska ilaali. Qofkan asagaa eed wax isku haysaan, wuxuu dhihi jiray alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, kelima aad u qiimo badan buu ku hadlaa. Asagu wuxuu ka hadlayaa almasaa'il alfiqiya waalkhilaafaat alfarciya, masaa'isha culummada ay isku haysay fiqiga eed maqasheen, a'imat alhuda, a'immada afarta, Abu Xaniifa u horreeyey xagga maarata da'da, Maalik baa ku xigay, Shaafici baa ku xigay, Axmed bin Xambal baa u yaraa. Afartuba waa is ixtiraami jireen. Maca dalika kaanuu yakhtalifuuna fi amir masaa'il kathiira, yaa isku khilaafi jireen. Marka laakiin ay ka hadlaayaan ismayna dhaliili jirin. Masalada hebel waa ku khaldamay, sidana saxa waa dhihi jireen, laakiin hebel lafagaag oo wax ka sheeg oo sida saaxada ka saar oo sumcadiisa baabi'i oo dib dambe ayaan wax looga dhegaysanin oo dib dambe ayaan wax looga maqlin, si adiga aad u korayso, waxaa cudurka noocaas ee maradkaa way ka badbaadeen, way ka badbaadeen. Wuxuu dhihi jiray Imaam Shaafici raximahullah: qawlii sawaabun yaxtamilu alkhata wa qawlu gayrii khata'un yaxtamilu sawaab. Saasuu dhihi jiray. Aniga hadalkayga sax baan u arkaa, waa sax qofka, laakiin waxaa suuragala inaan khaldanahay buu dhihi jiray. U fiirso, aniga hadalkayga sax weeyaan, leanna hadduu sax ahayn mama ku hadleenba, hadduu sax u arkeenin. Hadalkayga waa sawaab oo waa sax, laakiin waxaa suuragala, bashar baan ahaye, inaan khaldamay. Wa qawlu gayrii khata, aniga dadka ka soo horjeeda hadalkoodan khalad weeye oo khalad baan u arkaa, yaxtamilu sawaab, inuu sax yahayse waa dhici kartaa. Saasuu dhihi jiray. Mar walbaba waxay u hambeynayaan naftooda qusuur iyo gaabin inay ka imaan karto, uu khaldami karo, walaalkiisa uu khaladka u arkana inuu saxmi karo ayay mar walba hambeyn jireen. Walidaalika yay masaa'isha fiqiga Shaafici marka uu ku khilaafo a'immada oo iyaguna adilo ay soo deliishadaan, axaadiida ay ka mid tahay, far baa u taagnaan jirta. Wuxuu dhihi jiray: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Anigu warkaasi masalada ma qabo.
Laakiin xadiidka uu soo deliishaday hadduu asaxo, aniga madhabkaygii weeya, waan tanaasulayaa, ayuu dhihi jiray. Saa darteed waxaa loo baahan yahay alqowlu bilxaqi fi alridaa wasakht. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Cadaalad ku hadla markaad hadlaysaan, qaraabadiinaba ha ahaato waxa aad ka eexanaysaan, adigu xaqa raac, eexasho ma noqonayse. Laakiin markaad tiraahdo ree hebel iyo ree hebel baa isku dhacay, haddii lagaa qariyo oo yidhahdo wallahi ree hebel baa intay ku duuleen reer masaakiin oo ceelkoodii iska xabaayay bay ceelkiina ka duugeen, 10na way ka dileen. War maxay saa u yeeleen kaarmooyinka? Maxay saa u yeeleen? Markii lagu dhaho wax dilana waa reerkiinii, waxa la dilana waa reerkaasi, oo 10 basay ka dileen, maxaa dhaawacan? Ilaa xaggee la gaadhsiiyey ereygoodi? Xaggee la gaadhsiiyey? Si fiican ba laiskaga fiiriyey? Yaa laga yaabaa qof inuu dhaho waa marad, waa cudur. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Haddaa qaraababa ha ahaadee, cadaaladda ku hadla bilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Kalimatu alxaqi fi alqadabi waalrida. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qawaaliina cala alxaq, dad xaqa ku hadlay ahaayeen. Waxaa jirtay saxaabi lalahaa Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas Azuhri. Waa ninkuu nabigeena yidhi calayhi salaam, isagoo meel socdo saxaabadii ku yidhi: "Wakaa aniga abtigaye, bal abtigiin itusa," buu yidhi nabiga alayhi salaam. Innaga waxaa dhashay Aaminata bintu Wahab Azuhriya ayaa dhashay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: "Wakaa abtigay." Dadka qaarkood abti xisaabta uguma jirtaba, ya abti isku xisaabba ugu jirto. Haddaad abtirsatood abtirkiisa la gasho, ree hebel tiraad yaa kasii tahay, waa israacaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo abtiyaashana waa reerkaas, wuxuu ku arkayaa shisheeye ayuu ku arkaya. Sidaa ma aha. Nabiga calayhi salaam maalinba wuxuu yidhi saxaabadii Ansaar: "Iskugu imaada teendhadan, qof Ansaari aan ahayn ayuuna i imaanin." Markaasaa markay soo fadhiisteen bu wuxuu yidhi: "Ma idinka unbaa?" Haabay dheheen, "Rasuul Allah, waa annagii, ilaa ibna ukhtin mina, wiilaan abti u nahay mooyeene, inta kale waan qowskii, laakiin wiilaan abti u nahay nagu jiro." "Iska dhaafa," buu yidhi, "ibnu ukhti alqowm fahuwa minhum." Xadiiska fi Bukhaari kusugan. Gabadh wiilkay dhashay ree abtigii buu ka mid yahay buu nabiga alay salam, ree abtigii buu ka mid yahay. Dhaqankeeda waa sii guuraya, ogaada. Ragga odayaasha ahaa waa sii waswisleenayaan, waa sii dhammaanayaan. Dhalinyaradii laakiin dhaqan guur baa ku dhacaya. Dhaqan shareecada waafaqsan baan lahaan jirnay oo ah qaraabada waxaa la yidhahda. Hadda qabiil kore oo duuduuban oo sanab ah umaan ilaashanaa oo dhibaatada iyo xumaantuunaan ku taageernaa. Waa inta badan ogow, dad wanaagsan baad leedihiin oo fara badan. Ee waxaan ka hadlaya dhaqan jiro oo cudur oo in iska daaweeya ay tahay. Sidaa weye ujeeddadu, ma aha inaan leeyahay dadku waa halaagsameen. Marka qaraabadii, ree abtigii iyo ree awowi iyo ree ayeydii iyo ree awow awowi, waxaasoo dhan inaan baranno, carruurteennana barro, iskuna xiriirinaa loo baahanya. War saas soo maaha? Ya nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Reer Masar ha la ixtiraamo oo ha la xiriiriyo, maxaa yeelay fa ina lahum raximan wa dhimma." Waxay leeyihiin raxim iyo qaraabanima naga dhexaysa nabiga alayh salaam. Qaraabanimada nabigu leeyahay way naga dhexaysaa iyo xididtinimada uu leeyahay way naga dhexaysaa. Waxaa weeye islaamtii la dhihi jiray Haajara ee Nabi Ismaaciil dhashay ee Ibraahiim Alkhaliil xaaskiisii ahayd, islaantaasi Ismaaciil dhashay, Ismaaciilkaasi ay dhashay buu nabigu ku abtirsadaa. Ilaa 20 awow ka badan buu u tirsadaa. Maxaa yeele nabiga ilaa Cadnaan, abtirka nabiga waxaa la xifdisan yahay oo sanadkiisa saxiix u yahay oo la yaqaanaa ilaa Cadnaan. Ismaaciil Cadnaan waa ka shisheeya. Waxaase la ogyahay inuu nabiga Ismaaciil ku abtirsado. Ismaaciil hooyadii baa reer Masar aheede, ogaada buu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waa xaggee? Innagana maxaan dhahnaa? Qaraabo qansax, qaraabo qansax. Waxaas waa qaraabo qansax. Haddaad tidhaahdo aniga hooyaday ayaydeed ayaa waxay ahayd qowskaas, waxaa la leeyahay waxaa sheegaysa waa maxay niyo? Qaraabo qansax baad sheegaysaa. Nabigana halkaasuu leeyahay. Xagga sihriga uu ka hadlayana maxay ahayd? Nabiga calayhi salaam gabadh uu suriyeystay oo u dhashay wiilkii Ibraahiim ahaa, Maariya Alqibdiya la dhihi jira, reer Masar bay ahayd. Marka halkaasuu leeyahay laga xiriiriya rasuulka calayhi salaam. Anu noqono Sacad bin Abi Waqaas ayaa waktigii Cumar bin Khadaab baa waxaa amiir looga dhigay magaalada Kuufa. Kuufana Ciraaq bay ku taallaa. Kuufa iyo Basra, laba magaalo oo Almisrayn la yidhaahdo, Cumar Alfaaruuq, Cumar bin Khadaab baa xilligiisii gacanta lagu soo dhigay. Marka Kuufuu joogi jiray, madax looga dhigay Sacad. Nin unbaa daba dhigtay un dacaayad un wuu wareegi, wuxuu leeyahay Sacad waa saas, Sacad waa saas, waa ninkii amiirka madaxda ahaa ayuu daba dhigtay. Xumaantiisii unbaa la tusay, xumaanuuna lahayna dushu ka saaray. Waxay socotaba warkiibuu dee dad badan ku qanciyey. Cumar baa loo yimid oo Madiine jooga, caasimadii muslimiinta. Warkii baa loo gudbiyey, waxaa la yidhi Sacad si wanaagsanna cadaaladna nooma sameeyo, wax nooguma qaybiyo, Ciidan markii la dirayana abaabulka iyo in ciidanka la diro buu yaqaanaaye, dagaalka kama qayb galo, xataa salaada si fiican uma tujiyo. Sacad bay saa ku leeyihiin. Sacadna waa ninkii kamid ahaa casharatu lmubashariina biljanna, dadkii jannada lagu bishaaray uu kamid ahaa. Gacanta Abubakar buu kusoo islaamay. Abubakar shantii gacantiisa kusoo, casharatu mubashiriin tobanka la yihahdo, shan baa gacanta Abubakar kusoo islaamtay. Uu kamid yahay Cuthmaan bin Cafaan, amiir lmuminiin uu kamid yahay, uu kamid yahay Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, Sacd bin Waqaas Azuhri, Dalxa bin Cubaydillaahi Attaymi, isagoo reer Bani Taym buu ahaaye. Raggii saas, ninkii saas ahaa, awal man rama sahma fii sabiilillahi baa la dhahaa. Nin gaal shiisha ninka ugu horreeyey waa Sacd bin Waqaas. Geesinimada halkaasuu ka gaaray. Ninkiibuu intaasoo beena ayuu dusha ka saaray. Markaasuu deedna Abuba Cumar wuxuu yidhi koox guddi ah oo warkaas soo baadhuu soo diray. Kuufaa lagu wareegay masaajideedii. Waxay dhaheen annaga waxba kama ogin waxaasi, Allah Allah, Sacad waa fiican yahay. Masaajidka uu kaa joogay baa la tegey, fartuu taagay. Haddaadna dhaariseen, ha waa saas, ninka asaga waa fulay, dagaal kama qayb galo, cadaalad si waa maarata waa exdaa, xagga salaada xataa kuma fiicna. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu habaaray, wuxuu yidhi: "Allaahuma in kaana cabduka haada qaama riyaa'an", hadduu ninkan Ilaahu hadduu yahay addoonkaada mid u istaagay istusus iyo ha lagaa sheego, hadduu u kacay oo waxa uu igu sheegaya ay been tahay, inuu habaaru rabaa, laakiin muxuu maray? Cadaaladda fiiri. Ilaa wa ilaa Ilahu halaag muu dhihin, ilaa ilaa Ilahu qorta jabi muu dhihin. Ee wuxuu yidhi Ilaah wuxuu sheegaya hadday been tahay oo uu istaagay riyaa iyo ha lagaa sheego, ha lagaa maqlo, Ilaahayow, in kaana cabduka haada kaadiban qaama riyaa'an wa subca, been hadduu sheegayo ha lagaa sheego uu istaagay, waa habaaray. Wuxuu yidhi: "Faadil cumra", cumrigiisa Ilaahu dheeree kow, wa adil faqra, faqrigiisana Ilaahu dheere oo faqiir ka dhig, waxaridu lilfitani, fitantana Ilaahu banbixiyo. Saddex buu ku habaaray. Ilah horta cumrigiisa dheere oo oday ka dhig duqoobay, haddana faqri ku duqoobay, haddana saaqidnimo iyo faasiqnimo ku duqoobay. Saddexaasuu ku habaaray. Sacad wuxuu ahaa mustajaabu dacwa. Ninkii asaga ahaa saddexdii baa ku dhacday. Horta waa indho beelay, waa duqoobay, waa madluum, ila waa la dulmiyey Sacad. Ninkii waa indho beelay, faqiirnimo aan ka harinna waa lagu salliday. Asagoo sidaasoo intuu duqoobay, ishii intay soo dhacday xirribtii kore, ishii ay fadhido oo ishiisi xataa aynan muuqanin, intuu waddooyinka istaago gabdhaha waddada mari, intuu sidaa oga qaado maqaarka iyo muxuuha haragga iyo gabdhaha taaban jiray, gabdhihii baa ka carari jiray. Dhilinimo meeshuu ka gaaray iyo faasiqnimo meeshuu ka gaaray, abaarta baa ku dhacay, soo maartaan. Laakiin markuu habaarayay si cadaalada intii uu Ilah hadduu wuxuu sheegaya run ay tahay buu yiri. Intaasuu yidhi. Marka walaalayaal, waa laga maarmaan cadaaladda inaad mar walba ku dadaasho, xataa cadaawad hadday kuu dhexaysaa adiga qofkan. Waa kuu Ilaahay leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm", dhexayso cadaaladda ha ka tegin, cadaaladda ha ka tegin. Hebel waan is haynaa, laakiin waa qof fiican, intaa waa ku fiican yahay, laakiin dhinacan saa inaad tiradaa fiican. Cabdullaahi bnu Rawaaxa, saxaabi la dhihi jira shaaciru Rasuulillaah, shaacir Rasuulillaah, gabyaagii Nabiga calayhi salaam, ayaa waxaa loo diray Khaybar, magaalada la dhihi jiray Yuhuudda marka ay fadhiday oo gacantooda maaragtay intii laga qaaday waa beerihii, laakiin loo fasaxay raashinka ka soo baxana nis muslimiinta, nisna ayaga. Markaase waxay dabcaan inay hongeeyaan. Hongo ma taqaana ya oo dadkii Nairobi soo maray iyo Kenya ya hongo iyo laaluush ya laaluushka honga la dhahaa. Dayib, marka ka raali ahaado laaluush. Marka waxay dabcaan inay laaluushaan wax intay siiyaan dee wax ka qarqariyo oo kharsigii iyo xisaabtii beerta uu xisaabta hoos oga dhigo. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Rawaxa radia Allahu canhu wa ardaa: "Yaa macshara alyahuud, antum abqadu lkhalqi ilaya", khalqigi Ilahay dadkan ugu necbahay baa tihiin, maxaa yeele idinka waadna necabtihiin. "Latajidana ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanu alyahuuda waladiina ashrakuu." Waad ogtiin ilaa maanta dhibaatada ay muslimiinta ku hayaan, dadkan inagu necbahay. Laakiin wuxuu yidhi necabka aan idin qabo macnaheedu ma aha in aan xaqa ka leexdo oon ina dulmiyo. Anigana ina dulmin mahayo, xaqana ka leexan mahayo, sidii la ii soo diray waxaan ahayna ku dhaqaaqi mahayo. Waa cadaaladdii bay kamid tahay, cadaaladdii bay kamid tahay. Waxaa kamid a waxyaalaha lagu badbaado, waxaa kamid ah alqasdu fi alghinaa waalfaqr, qofka inuu dhexdhexaad ku socdo hadduu qani yahay oo xoolo leeyahay iyo hadduu faqiir yahayba. Alqasdu tabluqu buu Nabiga alayh salaam. Haddaad faqiir tahay, inta faqiirnimadaada ah, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risqu falyunfiq ma ataahu Allah.
Ha ka gaabinin, inta tabartaada dadaal. Haddaad qani tahayna, badakh iyo xoolo la daadaadiyo iyo shaafeertan ha bilaabine, wax maaragtay dhexdhexaada ciddaada iyo reerkaada iyo mas-uuliyaddaada ku maamul. Cibaad uraxmaan waa ka Ilahay ku ammaanaya leh: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa markii ay wax nafaqaynayaan aan israafna la imaanin, gaabinna aan la imaanin, dhexdhexaadka ku socda. Inaad daadaadiso xoolaha oo tabdiir samayso oo meelo xun ku bixiso lama ogol. In almubadiriin kaanuu ikhwaan shaytaan baa lagu tilmaamay. Inaad gaabiso ood reerka aad cunaqabataysana ma aha. Adoo Ilahay wax ku siiyey, carruurtaada ay gaajo ku seexato, islaantaada ay busaarad ka muuqato, arad uu ka muuqdo, gabdhaha asaageeda aad hoos oga dhigto, sax maaha, sax maaha. Mar walba deen ay ku daba jiiqdo, ku tiraahdo "Walaalo, intaa isii," ood ku hayso shalan ku siiya, maanta maxay tahay, aad ku hayso ku cariiriso, sax maaha. Wixii Ilaahay ku siiyey bixi, dhexdhexaad laakiin ha noqoto. Inaad 10 firaashan lagu seexanayna guriga tuurto, ya konteynar dhar aad meeshan tuurto oon la xidhanaynin, dadkuna ay ka qaawan yihiin oo masaakiintu ay jirto, taa sax maa, israaf. Inaad ku gaabiso ood ciriiri gelisana sax maaha. Ile dad waxaa jira wadaadduhu wax badan bay shacabka ku dhex jiraan, moogta, wax badan bay arkeen oo maqleen. Waxaad arkaysaa dad khayrka markii la imaadana gacanta taagaya, yaa 100,000 bixinaya, gacantuu taagaya, laakiin kishuu muujinaya, ya reerkiisina waa cariiriyaya, faqiir buu dhigaya. Waxaa laga yaabaa inuu u malaynayo in ciddiisa waxa uu ku bixiyey sadaqaba aynan ahayn. Sadaqada ugu sadaqaysan wey, wallahi billahi. Markaad ciddaada wax siiso, carruurtaada ay farxaan, islaantaada ay ku tiraahdo "Wejigaada ilaaf baan saaray," albaabkaad qaadaba Ilaahay kuu furo, ay ku tiraahdo, kuu ducaysa, khayr baa kuu furmaayo, ogaanteeda lahaw. Ya waa kii dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sacad bin Waqaas markuu xanuunsanaa uu dardaarmayay, wuxuu yidhi: "Wainaka lan tunfiqa nafaqa tabtaqii biha wajha Allah." Nafaqa ma bixisid aad Ilahay dartii oola jeedo ilaa ajir baa lagaa siinaya, xataa maa tajcalu fii imra'atika mid islaantaada waxaad afka u gelisa xataa ajir baad ka heli buu nabi sala Allahu aleyh waali wasalam. Marka laakiin waxaa la rabaa alqasd, dhexdhexaad fi alghina walfaqr ayaa la rabaa. Walaa tajcal yadaka magluula ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Markaad wax bixinayso gacantaada ha fidinin baa layidhi, hana ku dhajinin halkaa iyo dhuunta ku dhajinin oo bakhayl masiig ah ha noqonin. Dhexdhexaad ku soco ayuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, dhexdhexaad ku soco. Bukliga waxyaalaha waxay kamid tahay muhlikaadka ee dadka lagu halaago. Shuxan mutaac ayuu ku tilmaamay waxyaalaha saddexda dadka lagu halaago. Bakhaylnimo liska adeecayo, qofka waa bakhayl, sidaasuuba raalli ku yahay, sidaasuuba ku qanacsan yahay, inuu wax bixiyo waa ku adag tahay. Maanta hore haddii aayad wax kasta la akrinayo, war walba waxaa weeyaan waa un fooraraa, khayr kama qayb qaato. Kaas waxay kamid tahay waxyaalaha lagu halaagsamo ayay kamid tahay. Waxay ka soo horjeedaa in wax la bixiyo, dhexdhexaad wax lagu bixiyo ka soo horjeedaa. Bakhaylnimadu waa xun tahay, waxay u daran tahay caafimaadka qofka, waxay u daran tahay awlaadda qofka, waxay u daran tahay masaa'ibta qofka inay ka badbaado. Leannu nabigu waa ki yidhi sala Allah alay wasalam markuu ka hadlayay khayrka iyo wanaagga in laga qayb qaato, wuxuu yidhi: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica suu. Macruufka oo la sameeyo waxay badbaadisaa qofka, ka badbaadisaa shilalka iyo si xun qofka inuu dhinto. Waxay dhahaan sadaqadii Soomaaliga maxaa la dhihi jiray? Sadaqadii wad iyo geeri iyo naf mica wad iyo geeri furata Allah kaaga dhigo, soo lama dhihi jirin? Waa run, run wey. Sadaqadaad bixisaa mood malkumood kaa badbaadin kartaba, kaa badbaadin karta. Malkumood soo lama qorin, sooma qoro? Malkumood waa qoran yihin ha, laakiin waxaa jirta mid sadaqa ku xiran oo sadaqa lagu badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala looxul maxfuudka waxa uu ku qoray azaliga ee qadarka uu qoray iyo wax malaa'igtu ay og tahay oo mashruud ah oo mucallaqun bishuruud ayaa kala jira. Yamxu Allahu maa yashaau yuthbit. Wuxuu rabo Ilaahay tiri, wuxuu rabana wuu sugi. Sadaqa hadduu bixiyo intaa oga dhiga cumriga, hadduu bixin waayana ka soo gaabiya oo gaarigaa shilka ha ku dhinto. Ya sadaqada waxbay badbaadisaa. Masaarica suu, sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu buu nabiga alayh salaatu wasalaam yiri. Waa kii dhihi jiray qofka raba in risqiga loo waasiciyo oo cumriga loo dheereeyo, maxaa la yidhi? Falyasil raximan, qaraabadiisa xiriiriyo, risqigana waa lagu waasicini, cumrigana waa lagu waasicinaya. Sidaa in lagu wado oo la ta'wiilinin baana saxa, oo Ilaahay cumriga uu ku dheereeyo maca albaraka, risqigana uu ku badiyo maca albaraka subxana wa tacaala. Bukliga marka aad buu xun yahay, in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Waa kii dhihi jiray nabiga calayhi salaam: laa yajtamicu ashux waaliimaanu fii jawfi cabdin abadan. Bakhaylnimo iyo iimaan qof mu'mina qalbigiisa kuma kulmaan, saas yiri. Xadiidka asaga akhrajahu Nasaa'i fi sunanihi wa Axmedu fi musnadihi Wa saxaxahu Sheekh Alalbani wa qaala Axmed Shaakir xadiidun xasan ayuu leeyahay. Ayuha alikhwa, waxyaalaha muhlikaadka waxaa ka mid ah alhawa almutabac, hawo la raacay. Qofka hawadiisa muu raacay, naftiisa waxay jeceshahay muu daba soconaya. Ya hadday noqoto shahwadii, hadday noqoto cuntadii, hadday noqoto boqor madaxnimadii, wixii naftiisa jeceshahay muu daba soconaya, kamaba istaagayaba. Waxyaalaha dadka halaagay ka mid wuxuu Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waman adalu miman itabaca hawaa bigayri huda min Allah. Yaa ka baadiyeysan? Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa. Qofka ilaahiisa hawadiisaba ka dhigtayba, naftiisa maba xakamayn karaba, allaala waxay jeclaato ay amarto ayuu raacaya. Ina annafsa la amaaratun bisuu bu Ilahi leeh. Naftaada ka adkow, reeb. Markaad damacdo inaad wax samayso, waxaad tirahdaa: waxaan xaaraan baa mise waa xalaal? Waxaan naar ma ku gelaya mise maya? Qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Waa inaad tirahdo: haddaan waxaan sameeyo cadaab baan ka baqaayaa. Waa inay ku reebto. Naftaydaa jecel ee anaa ka helay ee dadkaas samaynaya iyo waa fiican tahay, war waxaa iska ilaali, waxaa iska dhow, hawadaas ayadee daba socdo iska ilaali. Markaad hawadaada iska reebto, Ilahay wuxuu kugu toosinaa waddada wanaagsan. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana bu ilahi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a markaa muhlikaadkii icjaabu almar'i binafsi, qofka naftiisa inay cajab geliso. Naftiisa ayuu aad ayuu la yaabay, way la qumanaatay, way la ficnaatay. Wallahi wax kaa fiicanba ma laha, kaa sadaqa badan ma leh, kaa salaad badan ma leh, kaa cilmi badan ma leh. Icjaabu almar'i nafsa waxyaalaha muhlikaadka ee dadka halaagay ka mid tahay. Waa darbun min adrubi alkibr, waa kibirkii bay ka mid tahay. Kibirka waxaa weeye macnaheedu inaad xaqana aad diiddo, dadkana aad xaqirto, taasaa kibir la yidhaahdaa. Laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi midqaala xabati min kibr. In yar oo quraanjo dhan oo kibira qofka qalbigiisa u galo, janno ma galayo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nin baa wuxuu yidhi: waxaan arkay Kacbada dawaafka, Kacbada la dawaafayo, Baytullahi alxaraam, nin dawaafayaan arkay buu yidhi, oo ay ciidan ilaalinayaan oo waardiyeynayaan oo dadka ka reebayaan ayaan arkay buu yidhi. Ninkii asaga ahaa yaa waxaan ku arkay buu yidhi Baghdad, asaga oo waddada dadka ay marayaan tuugsanaya oo gacmaha horsanaya oo le waxay siiya magan Allah ku haya yaan arkay buu yidhi. Markaasaan yaabay oo maxaa waryaa, soo ninkii Kacbada dadka laga celinaya ma tihide intaas waddada ku xeeraayeen? Haa buu yidhi. Maxaa sidan kuu galay? Wuxuu yidhi: innii takabartu fii mawdicin yatawaadacu fiihi nnaas. Meel dadku inay tawaaducaan ay tahay oo Kacbadii agteeda ah, oo addoommadu dembigooda la ooyayaan, oo Rabulciza subxaanahu wa tacaala ay isku bihinbihinayaan, oo ilintu ay socoto, oo addoonnimo la muujinayo, yaan iskibriyoon is afuufay buu yidhi. Fabtalaanii Allahu bidulli fii mawdicin yatarafacu fiihi nnaas. Ilaahay wuxuu igu ibtileeyey dulli iyo ihaano meel dadku waxyaalo dadka ay iska weynaysiiyaan oo tugsi iyo gacan horsi iyo wadda fadhiisi ayaa lagu imtixaamay. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxaa yeelay qofka mutakabirka qiyaamaha waxaa la keeni buu nabigu calayhi salaam ka amhaali dar, quraanjo oo kale ayagood moodo ayay qiyaamaha imanayaan oo lagu istaagi. Maxaa yeelay kor buu isku qaaday. Man taraafaca tawaadaca, qofkii kor isku qaada hoos baa loo dhigayaa. Waman tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay dartii isku liida oo yidhaahdo dembiilaanahay, hebel baaba iga khayr badan, dembigiisa una ay u muuqato, qofkaana Ilahay kor buu qaadaa subxaanahu wa tacaala. Marka naftaada inay ku cajabgeliso ma aha. Mar walba waa inaad tiraahdo khataa, dembaabaan ahay, naqsi baa igu jira, naqsigaa waa inaan kabo, waxbaa iga maqan, Qur-aankii baa wax iga maqan yahay, cilmigii waa wax iga maqan yahay, cibaadadii baa wax iga maqan yahay. Dad baa salaatuleyl tukada, adi haddaad farad keliya tukato. Dad baa salaatu duxada tukada maalintii sunnada ayna ka tegin. Dad baa 12 ragcadood tukada salaadaha faradkaa ka horreeya oo ka dambeeya oo beytun filjanna loogu bishaaraynayaa. Kuwaa sadaqada bixiya aanaa leyli wa atraafa nahaar, habeeni maalinba sadaqada baxsanaya oo Ilaah u dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa dadka inaad hiigsataa la rabaa oo tiraahda maa ziltu muqasiran, weli waan gaabinaya, waa inaan khayrka gaaro, waa inaan hebel gaaro. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Tartankaasaa loo bahanya, ayuha alikhwa, tartankaasaa loo baahanya. Inaad dadaashaa la rabaa, inaad isdhigato tiraa wallahi waa ismahadiyey, sax maaha. Dad badan waa ismahadiyeen. 40 sanuu jiraa, 30 sanuu jiraa, 50 sanuu jiraa, cumrigiisaa la dheereeyey. Wamaca dalika wax badan oo uu qabsan lahaa buuna qabsanaynin. Wuxuu leeyahay nin la yirahdo Almutanabi, shaacir min shucaraa alcarab ka mid ah, wuxuu leeyahay: walam ara min cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami. Ma arkin buu yidhi dadka wax ka ceeb badan qof asagoo gaari kara meel sare naqsigaas iyo daciifnimadaa raalli iskaga ah, qof ka ceeb badan ma arkin buu yidhi. Ya waxaad heli kartaa inaad ka tuurto heeryada cajiska.
Iyo muxuu ahaa gaabinta oo meel fog gaadhaad heli kartaa. 2 sano oo jadwal samaysato wax badan baad ku gaari kartaa, oo tirahdo wallahi aniga timetable sin wey, waxaan intaad maalintana waa sidan, habeenkana waa sidan, inaad tiraahdo meel fog baad ku gaaraysaa, meel fog baad ku gaaraysaa xaqiiqatan. Waxaa la rabaa culuwu lhimma, ayuha alikhwa, meel fog inay himadeena gaarsiisan tahay, sida rasuulkeenna sala Allahu alayh waali wasalam muxuu yidhi markii la aadaamo rasuulka calayhi salaam: waxaad igu salliya oo Ilaahay salullah liya alwasiilata walfadiila, Ilaahay wasiilo darajada la ii gaarsi iga barya. Wasiilo waa darajo sarraysa, addoon addoomaha Ilaahay kamida besa, hal addoon baa iskale darajadaas. Wa arjuu an akuuna minhum buu yidhi. Firi himadiisa, inaan aniga noqdaan rajaynayaa. Ducada markaa idinkuna wada marka salaad markii la aadaamaba: Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadin alwasiilata walfadiila, sidaa dhaho, wabcathu maqaama maxmuud, ku duceeya si darajada aan u helo, ayuu nabigeena leeyahay sala Allahu alayh waali wasalam. Hima alcaaliya, darajo sare inaad gaadhaan loo baahan yahay. Nin saxaabada kamida la dhihi jiray Cukaasha binu Mixsin, nabiga calayh salaam wuxuu yihi 70,000 oo saxaaba oo ummadayda kamida yaa jannada waxay geli doonaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan bay jannada geli doonaan. Sheekadii dee dadku waa iska dhegaysanayaan warkii, qisa loo arkaa, waa la iska dhegaystay. Nin baa marka wuxuu yidhi gacanta taagay: yaa Rasuul Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilahay ii bari inuu igu daro kuwa ayaga. Anta minhum baa yidhi, kuwaasaad ku jirtaa. Aminkii waa la baraarugay. Ku kale wuxuu adna sabaqaka biha Cukaasha buu, waa lagaa hormaray, waa lagaa hormaray buu nabi alayh salaatu wasalaam. Leanna fursaddu mar bay taaganta, mar bay taagan tahay. Fursadda markay taagan tahay ka qayb qaado oo ka faa'iidayso. Cinda alfuras markay taagan yihiin. Isagoo xilqa loo fadhiyo saxaabada oo nabiga alay slam dhex fadhiyo, yuu nabiga alay slam wuxuu yidhi: intaan fadhiyo yaa maradiisa xalqada dhexdeeda saa u dhiganaya, oo markaan bogo intuu marada qaato halkaa xabadka saaran, wax dambe oo iga maqlay halmaama umahaye, afkuu saa uga soo bixinayayba. Saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam ninkii ugu dadaal badnaa Abu Hurayra eed maqasheen, ma qofaan Abu Hurayra maqal baa lagu jira, yaa maradii saa u fidsaday markiiba. Hal nin baa la rabayaa, maradu saa u fidsaday, waa la fadhiyey. Markii la bogay maradii buu qaato halkan saa u saartay. Wuxuu leeyahay: weligay ma halmaamin waxaa nabiga ka maqlay sala Allahu alayh waali wasalam. Fursaddu markay taagan tahay ka faa'iidayso. Mar walba arag in wax kaa maqan yihiin naftaada, mar walbaba iyada ku cajib gelin. Ogow inay wax badan oo keyrkaa gaaray aadan gaarin ilaa aad ka gaadho darajadii loogu talagalay oo jannada. Hum darajaatun cinda Allah, lahum darajaat, darajooyin wey jannadu. Jannadu mi'ata daraja buu nabig alay salam yiri, 100 darajo wey. 100-kaa darajo waa lagu kala koreeyaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaam markii jannada la galo, dad baa ehlu jannuhu waxay isku tusaayaan sida aad xidiga khaabirka ee meel fog ka muuqdo aad isku tustaan oo kale. Yaa jannada lagu wada jiraa, hebel gurigiisa waa kaabaa laleeyahay, jannada waa lagu wada jiraa. Ninkii janno galay waa liibaanay, laakiin ogo waa la kala sarreeyaa. Inaad janno gasho keliya ma aha arrintu, ee inaad darajo fiican hesho kusii dadaal, weliba darajo fiican inaad hesho ku dadaal. Sidii saxaabadu ay ahaan jireen, casharatulmubashiriin, 10-ka kuwa jannada lagu bishaareeyey, hal nin oo yidhi male ani kolley jannadeydii waa lii damaana qaaday, waa iska saaxan, nin yidhi ma jirto. Waxay ahaayeen haddii jihaad la dhaho safka hore, haddii salaad la rabo meesha u korayso, haddii sadaqa noqoto qaar baa xoolahoodoo dhan ba wada keeni jiray. Ya cilmi iyo waxbarasho hadday noqoto sidoo kale. Naftaada ilaa aad janno ka gasho ha aaminin, naftaada ha aaminin. Khaatumada waxay noqon doontaa lama oga. Waxaa la leeyahay Axmed bin Xambal, Axmed bin Xambal Ashaybaani, imaamka cadiimka Abu Cabdillaahi Ashaybaani, imaam Ahlu Sunna la yidhahda, yaa xoogow xanuunsaday, waa yar suulay. Waxaa la maqlay asagoo leh bacdu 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 le baa la maqlay. Waxaa la yidhi: maxaa bacdu bacdu baa hadaayi laheede markaad yar suushay, yaa xoog koomaha yar gashay? Wuxuu yidhi: shaydaan baa ii imaado, wuxuu yidhi buu yidhi: futtanii yaa Axmed bin Xambal, walla waad iga fakatay Axmedow, waad iga fakatay buu yidhi. Markaasaan waxaa idhi: weli weli ilaa aan tawxiid ku dhinto nafta iga baxdo kaa aamin noqon mahayo, kaa aamin noqon mahayo. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo kuwa badbaaday ee jannatu firdowse galay ee liibaanay, qad aflaxa almu'minuun kuwii la yiri Ilahay nagu daro, cibaaduraxmaan kuwii Ilahay ku tilmaamay Allaha nagu daro, kuwii jannadiisa loo qoray Ilaahay naga dhigo. Ilaahay oo haddii dembi iyo xumaan iyo xumaan xataa ay noo qoran tahay, wadaada waxaa way ku fududahay, naga tir oo janno noo qor. Ilaahu ridahaada nasiib, ridahaada qofkaad siisa u cadhoon maysid. Ilaahu ridahaada nasiib, Ilaahu ridahaada nasiib, Ilaahu hanoo cadhoonin, Ilaahu dembigaan galle oo dhan noo dhaaf. Subxaanaka yaa Rab.
Ilaahu noo dhaaf dembiga anagii, dembiga waalidiinta anagii, dembiga awlaadda anagii, dembiga zawjaadka anagii, dadka mashaayikhda anagii, dembiga muslimiinta oo idilba Ilaahu dhaaf. Ilaahu wixii dhintay u naxariiso, wixii noola Ilaahu xifdi, wixii jira Ilaahay caafi, wixii jiran Ilaahu caafi, wixii kurbaysan kurbada loo ka fayd, wixii deymaysan deynta loo ka bixi, wixii xidhay Ilaahu xabiska ka soo saar. Waxay doonayaan qof kasta oo muslim Ilaahay oo subxaanahu watacaala sii. Beydkaadii baan fadhinaa, ducada Ilaahu naga aqbal. Gurigaadii baan Ilaahu fadhinaa, khayr iyo wanaag baan u fadhinaa. Ilaahayow kuwaad xoraysan naga dhig, kuwaad kurbadooda fayda Ilaahu naga dhig. Ilaahu intaan nool lahayna xifdi, kelimatu tawxiid Ilaah nagu dil, qabrigii midoobaa Ilaahu noo iftiimi, qabrigii cidhiidhiga Ilaahu noo waasici, qabrigii cidlada Ilaahay unsi iyo wehelna sii. Ilaahu dembiga naga dhaaf, Ilaahu firdows alaclaa na geli, rasuulka anaga Ilaahu nana xidhiiri, xawdka nabiga Ilaahu naga waraabi, xawdka nabiga Ilaahu naga waraabi. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasalam.
جزاك الله خير شيخ عبد الرحمن. جزاك حسنات وعدك النوانسي. جزاكم الله خير. Dhammaan mustamiciinta iyo soo xadirtay waad ku mahadsantihiin xuduurkiina qiimi badan. Ilaahi subxaana watacaala sheekha saamaha safarka inuu soo galay ajar farmalaha siiyo, wacdigii maaragta anagana wacdigii kuwa kuwaana qaata Allah naga dhigo. Jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiikum.